Kooxda kubadda cagta Horseed ayaa diyaargarowga ugu dambeeyay waxay ugu jirtaa horyaalka Soomaaliya Premier League ka oo dhowaan ka furmi doona caasimadda magaalada Muqdisho. Naadiga lagu dhaanay Sacbihi Maalin Horseed ayaa wuxuu diyaargarowgooda u muuqdaa in sanadkan ay rabaan ku guuleysiga horyaalka Soomaaliya Premier League oo muddo dheer ugu dambeysay tii oo jirto in sanadkii lasoo dhaafay ay ku dhammaysteen kaalinta labaad ee kala sareynta horyaalka Soomaaliya Premier League. Dhammaan ciyaartooyda ku sugan garoonka Macquul Stadium ee tababarka kooxda Horseed waxay u muuqdaan kuwo aada u faraxsan, waxayna diyaar u yihiin sanadkan inay la hardamaan sagaalka kooxood ee horyaalka Soomaaliya Premier League qaybta ka ah. Ciyaartooyda kooxda Horseed ayaa dhammaantood soo xaadiray, inkastoo ay ka maqnaayeen qaar ka mid ah ciyaartooyda, waxaana ka mid ah ciyaaryahan Farxaan Duqow kaasoo safar dibadda ku maqan balse dib ugu soo laaban doona kooxda Horseed toddobaadkan gudihiisa. Kooxda Horseed waa mid ka mid ah kooxaha ugu tugweyn ee ka ciyaara horyaalka Soomaaliya Premier League, iyadoona sanadkan in lasoo socdeen dhowr ciyaaryahan oo muhiim ah, waxaana ka mid ah kabtankii xulka Jubbaland ee tartankii maamul goboleedka gobolka Banaadir Fuad Nokio, kaasoo sanadkan qayb ka noqon doona ciyaartooyda qalbada dhexe ay ku dagaalami doonto naadiga Cabiyi Maalin Horseed. Macalinka koowaad ee kooxda Horseed Alex ee u dhashay dalka Uganda ayaana saaka tababarkan bixineynin, balse waxaa tababarka si kumeel gaar ahaan xilka sii haya macalinka lagu magacaabo Ibraahim Jamadaar, kaas oo tababarka kooxda Horseed siinayay dhabaanahan. Tababare Ibraahim Jamadaar oo ah sii hayaa xilka tababarnimo ee kooxda Horseed ayaa ka warbixiyey xaaladda iyo diyaargarowga ay ugu jiraan kooxda Horseed tartanka horyaalka Soomaaliya Premier League.
Waan ku sii caawaya koox walba waxaa markuu tartanka bilaabanayo awalan waxaan ku hadlayaa magaca codkeena buu soo gaarayo oo ku mahadsantihiin maashaan yimaadeen Gool FM sida sharafta leh noo soo booqateen. Kusoo dhawaada tababarka, waa tababarkiina. Markaa gudbo su-aasha weydiisay, koox walbo markuu tartanka qayb qaadanayso diyaargaroway samaysaa. Insha Allah waxaa waa sanadkan isbeddel inaan muujinaan rajeynayna hadduu Ilaahay yahay.
Si kastaba horyaalka Soomaaliya Premier League ayaa daaha laga rogi doonaa 18-ka bishan oo ay ku beegantaha maalinta Isniinta ah, waxaana lagu furi doonaa kooxaha Heegan iyo Midnimo, kuwaasoo diyaargarow iyagana u galay horyaalka Soomaaliya Premier League.